Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo qorsheynaysa howlgallo culus oo lagu qaado nabadiidka Al-Shabaab ayaa guud ahaanba go'aamisay in nabadiidka Al-Shabaab laga gacan maroojiyo 6da bilood ee soo aadan ugu yaraan inta ay kaga sugan yihiin deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, si bisha Juun 2025 doorashada golayaasha deegaanada ay uga dhacdo degmooyinka gacanta ugu jira nabadiidka Al-Shabaab ee maamuladan ay kaga sugan yihiin. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo dhowaan xilkan dib loogu magacaabay ayaa isku diyaarinaya inuu majraha u qabto guluf xooggan iyo dagaal ka dhana nabadiidka Al-Shabaab oo looga saarayo goobaha ay ku sugan yihiin, gaar ahaan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, oo ujeedku uu yahay in ugu yaraan ka hor bisha Juun ee sanadka soo aadan laga xoreeyo si habsami leh ay doorashadu uga wada dhacdo, kadibna howlgalka loo weeciyo deegaanada gobollada koonfurta, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la doonayo isagana inuu noqdo maamulka soo saddexayn doona ee noqon kara meel ka caagan guud ahaanba nabadiidka Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey isku dabaruudka hoggaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, diyaargarowga gulufka xooggan iyo sidoo kaleeto goobaha yar ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle oo nabadiidka Al-Shabaab markaan ay isku aruursanayaan. Miyay u bacdhihi karaan cududa ciidan ee markaan ku wajahan qaabayn hor leh oo ciidamada iyo maamulkooda lagu sameeyey iyo howlgalka oo ka duwan kuwii hore loo qaaday bishii May sanadkii 2022 markii xafiiska uu yihi madaxweyne Xasan Sheekh? Macluumaad la xiriira ayaan idiin soo gudbinayaa ka horse intaana gudagelin faahfaahinta. Daawada kusoo bir boggenan RNN Somaali TV, muuqaalkan dhashargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa guluf ciidan oo nabadiidka Al-Shabaab looga gacan maroojinayo deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin ee ka tirsan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Howlgalka wejigiisa saddexaad ayaa bilaaban doona maalmaha soo aadan, iyadoo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalku furimaha uu iska xaadirin doono Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana wararka qaar ay xoojinayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheikh oo dhiirigelin u sameynaya ciidamada iyo saraakiisha furimaha jooga uu booqan doono goobaha jiidaha dagaalka ku teedsan. Ciidamo kumanaan ayay dowladdu diyaarisay iyada oo ay ku qalabaysan yihiin hub casri ah oo ka duwan midkii hore lagu dagaalamayay. Ku darso oo dagaalkan waxaa kaalin lixaad la ka qaadan doona diyaaradaha ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo looga maarmayo gurmadkii laga dalban jiray diyaaradaha shisheeye oo mararka qaar lagu dhib qabay. Howlgalkan ujeedka ugu weyne laga leeyahay waxa uu yahay in 6da bilood ee soo aadan lagu xoreeyo deegaanada iyo degmooyinka gobollada Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto Galmudug ay kaga sugan yihiin nabadiidka Al-Shabaab, si bisha Juun ee sanadka soo aadan 2025 guud ahaanba si habsami leh deegaanada labada maamul ay uga dhacdo doorashada dadweynaha ee lagu soo dooranayo golayaasha deegaanada. Galmudug waxa ay ka haystaan nabadiidku laba degmo oo ah Galhareeri iyo Ceelbuur, waxaana la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan tan iyo bisha Febraayo sanadka soo aadan lagu xoreeyo, iyada oo loo gudbi doono deegaano aan tiro badnayn oo gobolka ay kaga sugan yihiin nabadiidka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa loo weecin doonaa ugu dambeyn gobollada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna doorashada noocaasi ah la filayo in laga qabto, laakiin nabadiidku waxay ku awoodeen yihiin labada maamul oo howlgalka laga bilaabi doono. Waxaa laga maarmi doonaa ciidamadii xoogga deegaanka kaalintooda ay ku lahaayeen howlgalka marka laga reebo qeybta xuuraanka oo halkeeda joogi doonta, maadaama cilabadan ay kasoo laalaabteen. Hoggaanka saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa qaarkii isbeddel lagu sameeyey, halka kuwo kale maalmaha soo aadan la filayay in hoggaan cusub loo dhiibo. Waxaana arrintan markan majraha u qabanaya taliyihii hore ciidanka xoogga dalka ee mar kale dib loo magacaabay Odowaa Yuusuf Raage, isaga oo lagu garan og yahay guulaha uu ka keenay furimaha dagaalka muddadii koobneed ee howlgalka uu hogaaminayay ka hor intaan sanad iyo dhowr bilood ka hor laga qaadin xilka. Markaa howlgalku wixii ka dambeeyey hakad baaxadla uu galay.